الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani, nicmooyinka waaweyn naxariista, Allihii Arraxiimi, nicmooyinka yaryar naxariista oo faraca ah. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday xamdigu, Allihii Rabbialcaalamiina, khalqigoo dhan maaligooda ahayoo iska lahaa, Allihii Arraxmaani almuncimi bijalaa'ili nicam, nicmooyinka waaweyn nicmeeya, Allihii Alraxiimi almuncimi bidaqaa'iqi nicam, nicmooyinka faracaana nicmeeya. Maaliki yowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda Ilaaha maaliga ah oo milkiyey. Iyaaka, adiga unbaan, nacbudu, ku caabudaynaa Allow, oon cibaadada u gaar yeelaynaa. Wa iyaaka, adiga unbaana, nastaciinu, ka karsiin dalbaynaa. Ihdinaa, Allow nagu hanuuni, alsiraada, jidkii almustaqiima ee toosnaa, siraada aladiina, kuwii jidkooda Allow nagu hanuuni, ancamta, aad u nicmaysay, calayhim, korkooda, gayri almaqduubi, kuwii loo carooday, calayhim, dushooda kayrkooda, waladaalliina, wagayri adaalliina, kuwii baadiyoobay oo baadiyaysnaay kayrkood ah. Casharkii hore muqadamou noo ahaa, halkanna waxaan ka guda gelaynaa Suuratu Alfaatixa. Ayimada qaar faatixada tafsiirkeeda dibay u dhigaan, sida Jalaaleynka oo kale. Jalaalulmaxalli ayaa tafsiiriyey, laakiin Jalaalu Suyuudi markuu kor ka soo bilaabaya tafsiirka gadaalow geliyey, Suuratu Naas gadaasheeda ayuu gelshay si ay isu raacaan tafaasiirta Jalaalulmaxalli. Mufasiriinta kalena way hormariyaan. Marka maanta waan hormarinaynaa in sha Allahu tacaala. Suuraddan waxaa la yidhahdaa Suuratu Alfaatixa. Mabaaxith fara badan ayay leedahay, 10 cashar ka badanna waa laga samayn karaa. Innagu laakiin shan mabxath oo gaagaaban yaan ku soo gaabsanaynaa oo iftitaax ah. Mabaaxifta kale mar kale lagu dari doonaa in sha Allahu tacaala. Mabxadka koobaad oo faatixadu ay leedahay waxa weeye mabxathu listicaada. Kan labaadna waxa weeye Qur'aanku wuxuu u qaybsamaa maki iyo madani, faatixadu ma makiya mase waa madaniya? Mabxadka saddexaadna waxa weeye waa mabxathulbasmala, toddobada aayadood oo ay ka kooban tahay, halilbasmalatu aayatun minhaa am laa? Basmaladu ma ka mida mase ka mid maahan? Mabxadka kalena waxa weeye fadaa'isha Qur'aanka ay dheer tahay suuraddan Suuratulfaatixa la yidhaahdo ee toddobada aayadooda. Mabaaxiftaasaan ku gaabsan doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin way ka fara badan tahay mabaaxifta ku tacalluqdaahi, hadday macaanideeda tahay iyo hadday xuruufteeda tahay intaba. Mabxadka koowaad oo la yidhaha mabxathulisticaada, mufasiriintoo dhanina ay ka wada hormariyaan, keligeed ma lahan, waxaa la leh Qur'aanka Kariimka ah oo dhan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aanka Kariimka ah: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaydaani alrajiim. Qur'aanka markaad akhrinaysid, Ilaahay ka magan gal shaydaanka rajiimka ah. Marka Qur'aanka Kariimka ahayna ka mid tahay. Qofka mu'minka ah markuu Qur'aanka akhrinayo, intuusan akhrinin inuu isticaadadaas la yimaado waa wax aada u wanaagsan. Aimada Islaamku, khusuusan asxaabulmadaahibka, waa isku raacsan yihiin in isticaadadu ay madluub tahay, laakiin waxay isku khilaafaan lafdiga ugu owleysan ama ugu habboon in laga cabiro, way isku khilaafaan. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed, Imaamu Maalik iyo Imaamu Abi Xaniifa, saddexdoodaasi waxay leeyihiin waxaa ugu fiican acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim in la yidhaahdo.
Maxaa yeelay aayaddii lafdigeedii ayaa u dhow isticaadadaas, fastacid billaah min ashaydaani alrajiim. Imaamu Axmedna wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala, waxaa ugu wanaagsan acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaydaani alrajiim, oo waxaa la kulminayaa buu leeyahay aayaddan haddaan akhrinay iyo aayadda kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, fastacid billaah inahu huwa asamiicu alcaliim. Marka labadii aayadoodoo laysu keenay ee alfaadoodii weeye buu leeyahay Imaamu Axmed. Marka waxa khilaafka ahi waxa weeye lafdigee owleysan, laakiin dhammaantood way isku raacsan yihiin isticaadada in lala yimaado oo Ilaahay la magan galo subxaanahu wa tacaala. Laba macnaa ku suganaa la yidhahdaa isticaadada xikmaddeeda marka laga hadlayo. Macnaha koowaadi waxa weeye ictiraafu lcabdi linafsihi bidacfi. Addoonku mar haddii uu maaragtay Ilaahay magan galay, waa isdhiibay inuu isagu daciif yahay oo uusan tabar lahayn ou qira, waana wax weyn, waa iqraar, iqraaru dacfiyaa la yidhaahdaa linafsihi. Faa'iidada labaadoo ku suganina waxa weeye alictiraafu biana Allaha qaadirun an yadfaca canhu almadaraat. Maadaama uu Ilaahay magan galay, wuxuu qiray oo uu qiran yahay Ilaahay inuu ka difaaci karo wuxuusan isagu iska difaaci karin. Waa isdhiibid labaad oo uu Ilaahay isu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Qofkuna hadduu Ilaahay isu dhiibo, laqad dakhala min caduwihi xisnan xasiinan, dhufays aan loo soo geli karin ayuu ka galay cadowgiisii shaydaanka ahaa. Ina shaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan, yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cadowga islaamku uu leeyahay ee ugu weyn waa shaydaanka. Ilaahay baana laga magan galaa, qaab kale oo looga adkaan karaahi ma jiro. Isticaadada marka xikmaddaasina waa ku jirtaa, alfaaddaasna waa leedahay. Qof kasta oo qaari ah oo qur'aanka akhrinaya, ama faatixada ha ahaato ama suurad kale, aayad kale ha ahaatee, inuu ka hormariyo yaa madluuba. Mabxadka labaad, faatixadu suuradahay ka mid tahay qur'aanka kariimka. Maadaama suuradaha ay ka mid tahay, suurad walbaba magacay leedahay. Magacyada ay leedahay aimada qaar waxay gaarsiiyaan 20, qaarna waxay sheegaan 12, sida Sufyaan ibnu Cuyeyn oo kale, imaamkaas weyn ee muxadidkaah, wuxuu leeyahay 12 magacay leedahay, laakiin aimadu waa ka sii badiyaan, ilaa 20 magac yaa la siiyaaho. Alfaatixa ayaa ka mid ah, waa liftitaaxi lkitaabi alcasiizi biha, waxaa loogu magacaabay kitaabka casiiska ah yay ugu horeysaahoo qur'aanka awalkiisa weeye marka tartiibta la yidhaahdo. Nusuulka waa gooni, laakiin tartiibta marka la yidhaahdo, marka ilaa 20 magacay leedahay. Kahratu lasmaa'i tadullu calaa sharafi lmusama. Shaygu hadduu magacyo badan leeyahay, waxay astaan u tahay noociisa inuu wax dheer yahay, saasaa la yidhaahdaa. Marka fadaa'il badanay dheer tahay, waana arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaa waxay keentay marka inay magacyo badan ay yeelato. Ruqya ka mida, faatixatulkitaaba ka mida, umulqur'aana ka mid ah. Laa salaata liman lam yaqra', waa kii xadiidku ahaa, umulqur'aanka qofkan ku akrin salaad inuusan lahayn. Marka taasina waa mabxadka magacyadoo ilaa 20-aa la gaarsiiyaa. Mabxadka saddexaad, faatixadu waa meeqo aayadood? Waa toddobo. Toddobadaas basmaladu ma ka mida mase ka mid ah kama mid ahan? Haadihi almas'ala ikhtalafa fiiha salafu waalkhalaf. Wax ikhtilaaf mar dhow bilowday maaha. Marka la yidhaahdo faatixadu waa toddoba aayadood, way isku raacsan yihiin inay toddoba aayadood tahay, laakiin bisinku ma ka mida mase ka mid maaha, way isku khilaafaan. Markaan usoo laabano madaahib alarbaca, afartoodu way isku khilaafsan yihiin. Bacdi waxay qabaan suurat alfaatixa iyo suuradaha kale midna inaan basmaladu ka mid ahayn. Bacdina waxay leeyihiin waa ka mid. Bacdi waxay leeyihiin gooniyaa loo akhriyaa, laakiin waa la socotaa. Khilaaf noocaasi hay leedahay. Madhab alimaam Shaafici raximah allahu tacaala, albasmalatu aayatun min alfaatixa, toddobada aayadood oo faatixada mid ka mida weeye, mid ka mid ah yay noqonaysaaho. Siraada aladiina laga bilaabo ilaa waladaaliina laga gaaro ayaa waxay tahay hal aayada. Sidaa darteed basmaladu waa aayatun min alfaatixa. Markii marka faatixada lala jahro waa lala jahraya, markii faatixada hoos loo dhigana hoosa loo dhigaya.
Mar haddayba ka mid noqotay, iyaday ku xugum tahay way macnuhu waa sidaas. Adilo badan yay soo deliishanayaan ayimada dhammaantood wujuuhdaas kala duwan qaba. Imaam la yidhaahdo Xaafid Ibnu Cabdilbari oo Maaliki yahay, xaafid weynna ahaa, yaa wuxuu ka qoray kitaab la yidhaha Alinsaaf fii ma bayna culamaa'i almuslimiin fii qiraa'ati albasmala, bisinka in laga tago iyo in lagu daro faatixada. Kitaab dhan uu ka qoray, Alinsaaf aa la yidhaha, waa kitaabka garsoorka loo garsoorayey culummadaas. Macnaha garsoorkiisu macnihiisu waxaa weeye caalim walbaba wixii uu soo deliishado soo deliishanaya oo wada axaadiida ama aathar ah, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciinna, saddexdii zaman oo khayrka badneed culammadii joogtay oo saxaabada ugu horreysay laga soo guuriyey iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka hadihi mas'ala ikhtalafa fiiha asalaf waalkhalaf. Qof walba madhabkii markaas uu haysto yuu markaas daliilkiisa maaragtay uu raacaya. Saas weeye macnuhu saasuu noqonayaa. Imaamu Shaafici madhabkiisu waa sidaas, aayatun min alfaatixa weeye, oo qur-aanka, waxaan leeyahay faatixada aayad ka mida wey. Ibnu Xajarku markuu tarjiixa samaynayo xadiidtaas iyo uu kala rajaxayo, wuxuu leeyahay maa bayna muhbitin wa naafin yay noqdeen ruwaaddii, mid anfiyey inay basmaladu ka mid tahay faatixada iyo mid sugay. Marka wejhu tarjiixooda marka la yidhaahdo, saddex wej ayaa lagu rajaxaa buu leeyahay ihbaatka oo inay ka mid tahay ah. Wejka koowaad waxaa weeye kahratu ruwaad, ruwaadda ihbaatku waa ka badan yihiin ruwaadda nafyiga, waxyaabaha wax lagu rajaxayna ka mid tahay. Wejka labaadna waxa weeye almuhbitu muqadamun cala annaafi, qaacidadii isdilaax musdalax alxadiidka, qofka muxuu ahay raawiga naafiga ah iyo midka muhbitka ah, kan muhbitkaha horeeya, almuhbitu muqadamun cala annaafi. Wejka saddexaadna waxa weeyuu leeyahay raawigii anfiyey laftiisa haddana waxaa laga wariyey inuu sugay. Taasi waxay sii xoojinaysaa jaanibka kale xoojinaysaa. Wujuuhu tarjiix markuu Ibnu Xajarku sheegayo saddexdaasuu ku daraa. Basmaladu marka sidaasay faatixadu ay uga mid tahay, basmaladu ay faatixada uga mid tahay. Waxaan shaki lahayn basmaladu inay tahay kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii xataa beeni yahay waa ku gaaloobaya. Waxaa la isku khilaafsan yahay suuratu alfaatixa iyo suuradaha kale oo ay ugu horeyso ma ka mida mase ka mid maaha. Waa intaas maahane, iyadoo dhani ma jirto wax yidhi ma jiraan. Yaan sistamka maaragtay khilaafka haddii wax laysku khilaafo, dad si khaldan wax u fahan tahay waa dhib badan tahay, dad si fiican wax u fahan tahay way dhib badan tahay. Marka bisinku waxaa weeye waa Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa laysku hayahay waxaa weeye suuradda ma ka mida mase waa ka gooni. Maxaa yeeley shayga waxaa suurtagala iyadoo suuraddii lala akhrinayo inuusan ka mid ahayn, sida isticaadadoo kale. Hadda isticaadada waxaan soo marnay acuudu billahi min ashaydaani rajiim in la leeyahay, suuraddana ka mid maaha, waana shay masnuunaho wanaagsan oo mustaxaba. Marka kaasna sidaas yaa macnihiisu noqonaya. Maraajicdaasaa loola laaban doonaa qofkii tarjiixa iyo raba maaragtay cid walbaba adilada ay deliishanayso, halkaasaad ugu tegaysaa iyamadaas waaweyn kutubahooda. Dhinaca marka la yidhaahdo Qur'aanka kariimka nusuulkiisa, waxaa la yidhahdaa maki iyo madani. Faatixada akthar almufasiriin waxay u badan yihiin inay tahay makiya, maki inay tahay oo ay Maka ku soo degtay. Qaarna waxay leeyihiin waa madani, Madiinay ku soo degtay. Bacdi waxay leeyihiin nisfuhaa nazala bimaka wa nisfuhaa nazala bilmadiina, markaasay labadiiba isku noqonaysaa. Bacdi kale waxay leeyihiin nazalad maratayni, laba jeeray soo degtay, maratan bimaka wa maratan bilmadiina, marna Makay ku soo degtay, marna Madiinay ku soo degtay. Laakiin akthar alculamaa waxay u badan yihiin inay makiya tahay oo suuraddaasi suurad makiya ay tahay. Akarku sidaas ayuu noqonaya. Mabxadka ugu dambeeya waa fadaa'isha ay leedahay faatixadu oo inta kale ay dheer tahay. Casharkii hore oo aan fadaa'ilulqur'aan uga soo hadlaynana aan ku darnay. Waxaan ka soo qaadanaynaa xadiid saxiixa oo nabiga laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, oo Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku warinayo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Waladii nafsii biyadihi Waxaan ku dhaartay Ilaahay nafsadeyda awoodda Ilaahay ay ku ahaataye, maa unzila fi altawraati walaa fi alinjiili walaa fi alzabuuri walaa fi lfurqaani miluhaa. Laguma soo dejin kitaabkii Towraadaha iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan oo Qur'aankan kariimka ah, Faatixadoo kale laguma soo dejinuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fadli u dhiman lama arko. Markaasuu sii tilmaamay iyo sabculmathaani, waa toddobada soo laalaabata, waalqur'aan alcadiim, waa Qur'aanka weyn, aladii uutiituhu, Qur-aanka laysiiyey weeye. Fadli waxaa ugu filan xadiidkaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaya Faatixadu inay dheer tahay Qur'aanka kariimkaa dhammaantiis, inay fadli dheer tahay. Waxay yidhahdaan marka macaanida Faatixada ay ka hadlayaan, Qur'aanku usuul iyo furuucuu kulmiyaa, Faatixaduna intaba waa kulmine. Saa darteed macaanida Qur-aanka oo dhan Faatixaday ku jirtaa, qof walbaba inta Ilaahay ka fahamsiiyo subxaanahu wa tacaala. Mabaaxiista marka Faatixada intaas yaan uga gudbayaa. Istisaarka tafsiirka. Alxamdu, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, allihii Alraxmaani almuncimi bijalaa'ili nicam, nicmooyinka waaweyn Allaha naxariista oo nicmeeya, oo nicmat liimaan iyo walislaam oo kale ah, nicmooyinka waaweyn. Allihii Alraxiimi almuncimi bidaqaa'iqi nicam, nicmooyinka kaloo faracaana nicmeeya. Nicmo ama farac ha ahaato ama asal ha ahaatee, hal muncimay leedahay, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mu'adaha labadan erayna waa sidaas. Waxaa lagu macneeyaahoo kale allihii Alraxmaani, naxariista caamkaa naxariista oo adduunka gaal iyo muslimba u nicmeeyey. Allihii Alraxiimi, naxariista goonidaa naxariisto aakhiro raxmaddiisa mu'miniinta ku gaar yeelay. Labadan eray waa laba sifo oo mushtaq ah, mushtaqu minhugooduna uu isku mid yahay. Marka dhinaca Carabiga xaggiisa laga fiirsho, raxmaday ka wada yimaadeen. Sababta laysu daba dhigay marka la tilmaamo, waxaa la yidhaahdaa midka hore waa amhilatu lmubaalaqa. Raxmaan faclaanku siiqa mubaalaqa weeye, shayga farabadidiisii iyo weynankiisuu tilmaamaa, laakiin ma tilmaamo inuu daa'im yahay. Faciilkuna waa sifa daa'ima yuu ku yimaadaa, kariim oo kale, dariif oo kale. Marka kan dambaa wuxuu tusaalaynayaa dawaam, kii horena wuxuu tusaaleeyey kahra walcadama, weynan iyo farbadiyuu tusaalaynaa kan hore Raxmaanka. Kan dambena wuxuu tusaalaynayaa raxmaddaasi weyn oo faraha badan inay haddana joogto tahay. Saasaa laysugu daray labadooda, labada sifo oo isdaba joogta. Maliki yowmi ddiini, maliki yowmi ddiini waa saddex eray. Erayga hore facil iyo faacil labadaba waa lagu akhriyaa, maalik iyo melik. Melik markii la yidhaahdo waa boqorka. Boqorka xaqiiqadana waa Ilaahayo, cid kaloo haddee aakhiro sheegan kartahay ma jirto, adduunka unbaa lagu gardarsadaa sheegashadaasi. Macnihiisu saasuu noqonaya oo maalinta abaalmarinta Ilaaha boqorkaah oo mulkiga asagoo iska leh oo cid kaloo sheegan kartahay aysan jirinin. Maalik haddii la yidhaahdana waa wasfigii la yaqiinay, wasfigii la yaqiinay. Sisaarka waxbaan ka soo tegaan u malaynayaa bisinka markaan akhriyey xamdiga aan hal mara ku laabto, qaaraan ka soo tegaan u malaynayaa. Alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiintoo dhan iska lahaa. Intaan Arraxmaan araxiimida gaarin, bisinka iyo xamdiga labadooduba waa hane, ammaan Ilaahay la ammaanayo weye subxaanahu wa tacaala. Xamdigu macnihiisu waxa weeye Ilaahay baa mudan xamdiga oo mustaxiq u ah, asagaa iska leh oo cid kale oo kula tartami kartaahi ma jirto. Nicmooyinka la nicmeeyey oo dhan muncimkeedu maadaama uu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala yaa looga xamdinayaa, ama nicmo ukhrawiya ha noqoto ama nicmo dunyawiya ha ahaatee. Allihii rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Labadan eray, rabbi iyo caalam, rabbi waa kelimo macaani kala duwan lagu idlaaqo. Waxaa lagu idlaaqaa maalik, waxaa lagu kaloo loo isticmaalaa muslix, waxaa loo isticmaalaa macbuud, waxaa loo isticmaalaa sayid, waxaa loo isticmaalaa mudaac. Ilaa sideed macnay leedahay kelimadaas rabbi. Maanta maalik yaan ka macnaynaynaa, caalamiintuna waa ismun lima siwa Allahi tacaala.
Allihii rabbilcaalamiin, caalamiintoo dhan iska lahay, ay maalikulkhalqi kullihi wey. Allihii Arraxmaani, haddana mar labaadaana laku soo celiyey labada sifo si macnihii hore loo sii xoojiyo, macnihii hore yaa la sii xoojinayaa. Allihii Arraxmaani ee naxariista caamkaa naxariistay, allihii Arraxiimi naxariista khaaska ah naxariistay. Imaam weyn oo la yidhaha Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi, oo luqawina ahaa, muxadidna ahaa, faqiihna ahaay, yaa wuxuu yidhi Arraxmaan markuu ka hadlayay, duraxmati weeye buu yidhi macnaheedu. Duraxma, naxariista Ilaaha iska leh, ashaamila ee shaamiladaahu kala gaaraysa, allatii wasicat alkhalqa, khalqigoo dhan kala gaartay, fii arsaaqihim, risqigoodii, wa masaalixihim, iyo masaalixdoodii, wa cammat almu'mina waalkaafira, mu'min iyo gaalba kala gaartay. Waalraxiimu khaasun bilmu'mini, mu'minka ayuu ku khaas yahay buu yidhi raxiimka macnaha uu tilmaamayo. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maliki yowmi ddiini ama maaliki yowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda Ilaaha milkiyey oo milkiga isagoo iska leh. Liman ilmulku lyowm marka Ilaahay yidhaahdo qiyaamaha, lilaahi alwaaxid alqahaar, isagaa isuu jawaabaya Ilaahay subxana wa tacala. Cid kaloo jawaabi karta ma lahan, maxaa yeeley cil mulki sheegan karta aakhire markii la gaaro ayaanba jirinba, oo Ilaahay unbaa iska leh keligii subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasna waxaana laku xasuusinayaa maalinta weyn ee qiyaamaha oo yowmuddiin la yidhaah. Xisaab hadday noqoto, jaze hadday noqoto, hadday noqoto naxariis, hadday noqoto ciqaab, axadka maamulayahay inuu Ilaahay keligiis yahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasina macnahaas yayna xasuusinaysaa. Tarkiib iyo tarhiib ayaa isdaba socda, tarkiib iyo tarhiib. Alraxmaani Alraxiim marka la yidhaahdo, qofka waxaa gelaysa himad iyo rajaa gelaysa inuu Ilaahay naxariistiisaas Ilaahay tilmaamay uu helo. Maalinta qiyaamaha Ilaaha milkiyey marka la yidhaahdana cabsiyaa gelaysa. Maalintaasu maalin culus weeye oo Ilaahayna uu khalqiga xisaabayo subxaanahu wa tacaala. Marka rajadii hore iyo cabsida dambe labadaasaa la rabaa inaad u dhexaysid. Waxaa la yidhaha mowqifu lmu'min bayna alrajaa'i waalkhawf. Mu'minka mar kastaba meesha laga rabo inuu joogo waa cabsida iyo rajada meesha u dhexaysa wey. Haddii aad cabsida iska daysid waad lumaysaa, haddaad maaragtay rajada iska daysidna waad lumaysaa. Labada marba waxaa weeye xaalkaagu iskuma toosna, laakiin waa inaad ciqaabka Ilaahayna aad ka baqdaa, amni makriga Ilaahay aadan ka aamin ahayn, naxariista Ilaahayna aadan ka quusan, oo meel dhexe aad ku jirtid. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, labadaanna waxaa looga hadlayaa jumlo. Jumlada hore waxay tilmaamaysaa altabaru'u min alxawli waalquwa. Waxaan leeyahay jumlada dambe altabaru'u min alxawli waalquwa. Jumlada horena waxay tilmaamaysaa ikhlaasu alcibaadati lilaahi tacaala. Labadoodaasoo isdaba socda ayay faa'iideynaysaa. Iyaaka nacbudu taqdiim iyo waxaa ku jira iyo ta'khiir. Marka tacbiirkaas la yidhaahdo jumladaas, mafcuulkiiyo booskiisii inta laga soo hormariyey hore la geeyey iyo macaamilkiisiiyo la dabamariyey, taasaa ku jirta. Taqdiim iyo ta'khiira la yidhaahdaa. Dhinaca balaaqada marka la joogo waxaa la yidhaahdaa taqdiimulmacmuuli yufiidu alxasra. Macmuulka haddii caamilkiisa laga soo hormariyo xasri buu faa'iideeyaa. Iyaakada waxaa loo soo hormariyey adiga unbaan nacbudu caabudaynaa yay culammadu yidhahdaan markay fasirayaan. Iyaaka, adiga unbaan nacbudu caabudayna. Waxay saas u leeyihiin waxaa weeye inay xasri ku sameeyaan cibaadada oo maaragta lafdiga ay dabaqaan, maxaa yeelay mafcuulkii ayaa horeeya. Wa iyaaka, adiga unbaana nastaciinu ka karsiin dalbaynaa Ilaahayow, oo iyaduna waxaa weeye tabaru'aas min alxawli waalquwa. Qaybka ugu dambeeya Faatixada waa duco mu'minku uu Ilaahay baryayo subxaanahu wa tacaala. Ihdinaa, allow nagu hanuuni, asiraada, jidkii almustaqiima ee toosnaa. Siraada aladiina, kuwii waddadooda allow nagu hanuuni. Waxaa laga bedelayaa siraadka hore ahay, waxaa la yidhahdaa tafsiilun bacda ijmaalin. Siraad lmustaqiim waa ijmaal, jidka toosan isagaa lasii tilmaamayaa si maaragtay kuwa aan ku jirin ay uga baxaan meesha. Tafsiilka bacda alijmaalka macnahaasuu faa'iideeyaa.
Siraada aladiina kuwii jidkooda Ilaahayow nagu hanuuni. Waa siraadda oo siraadada hore laga bedelay. Ancamta aad u nicmaysay calayhim korkooda. Marka jidka toosani waa jidka dadka loo nicmeeyey, Ilaahay uu qaatiyey subxaanahu wa tacaala. Gayri almaqduubi kuwii loo carooday calayhim korkooda kayrkood ah. Waladaalliina wagayri adaalliina kuwii baadiyeebay kayrkooda. Kuwa loo carooday oo Ilaahay u carooday subxaanahu wa tacaala waa kuwa Ilaahay caasiyey jumla ahaan, tafsiil ahaan laakiin waxaa lagu tilmaamaa Yuhuudda. Iyagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqadiba allaahu calayhim uu yidhi, oo naska Qur-aanku uu cadday inuu Ilaahay u carooday iyaga iyo ciddii la halmaasho weeye. Daalliintuna wax alla wixii waddada xaqa ka bayray yaa sifadaasi ku dhacaysaa, laakiin gaar ahaana waxaa lagu fasiraa oo axaadiidta qaarkood laga qaatay nasaarada kuwa la yidhaahdo. Marka yuhuud iyo nasaaro kayrkood dadkii ahaa oo aad u nicmaysay waddadoodii, Ilaahayow nagu hanuuni. Macnuhu saasuu noqonaya, macnuhu sidaas yuu kuu noqonayaa wey. Siraad aladiina kuwii wadadooda Ilaahw nagu hanuuni ancamta aad u nicmaysa calayhim iyaga korkooda, hayri almaqduubi kuwii loo carooday kayrkood ah calayhim korkooda, waladaalliina wagayri adaalliina kuwii baadiyoobay kayrkood ah. Allah subxana wa tacala aclam.